Shacabka ismaamulka Wajeer ayaa xooga saarayaan wax soo saarka beeraha. Haweenka ayaa qayb libaax leh ka qaadanayaan tabcashada beeraha. Halkani waa deegaanka Qumbi ee koonfurta Wajeer. Haween si iskooda isku xilqaameen ayaa ka samaysteen dhowr beerood si ay dalagyo kala duwan uga soo saartaan. Haweenkani ayaa wajahayaan caqabadooyin fara badan oo ay uga baahan yihiin in garab laga siiyo. Waxay xildhibaanka koonfurta Wajeer, dowladda iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ka codsadeen inay garab qabtaan si ay u rumeeyaan riyooyinkooda wax soo saarka beeraha.
Calaykum. Waxaan salaamihayaa ree Wajeer, waxaan salaamihayaa dadka Qumbi, waxaan salaamihayaa ree Buulahodan. Ree Buulahodan aan nahay, ree Qumbiyaan nahay. Ani wiilageeda Ducaalo waaye. Beeraan abuuranne. Dadka waxay dhaheen ree Wajeer haddaan nahay beeraha waxba kama baxaan, saan waay. Beerahayna waxaan ka baxaynin ma laha, dhulkayna waxaan ka baxaynin ma laha. Soolaan u baahan nahay, abuuraan u baahan nahay. Shaqaalihii beeraha jooga meel oo soolaa saaranta hadday arkaan oo mishaarku isku mid uu yahay, meeshay naga aadahayn taasoo shaqaalaan qornoo nagta gacantay ku waraabinahayaan. MPgayna sharaftale, MCA-gayna sharaftale. Waxaan rabnaa in nala caawiya beeraha, waxa nagala qabta beeraha Qumbi, waxa nagala qabta, abuur nala siiya, shaqaalaha lacagtiisa nalala bixiya, hooyooyo ilmahooda korsanayaan, ilmaha secondary loogu jiro, ilmaha jaamacadaha noogu jiro, nala caawiya. Waxaan rabnaa in soolaa naloo saara, inay maxaa la dhihi jiray oo nala ogaado xaaladda, in la ogaado MPga in sharafta aan dooranne. Saan u dooranne warkiisa ma maqli hayna. Meel uu caawiyo waa jirtaa, laakiin weli Qumbi ma uu imaanin. Meesha uu kuuriis uu ka soo dhacayana ninkii Waajiya Saawta oo soo galan waa un Qumbi. Beerta adaa ilaa hadda muddo oo 2 sano ay abuuran tahay beerta. Wax walbaan ka soo saarnaa, ilmahan ku korsannaa, cooskaan ka soo saarnaa, waxaan ka soo saarnaa amboogadaan ka soo saarnaa, matuundhadaan ka soo saarnaa. Biyo haddaan helna way kasii fiicnaan doontaa, laakiin hadda gacantaan ku waraabsannaa. Waxaan rabnaa in nala caawiyo, in wax nalala qabtaan rabnaa. Inaan beer aan samaysan waxaa nagu kalife haddaan hooyooyin ilmo korsanaya aan nahay inaan xooggaayna aan muujinno, inaan ilmaha ku korsanno, shaqo abuur aan inaan shaqadii aan waxaan ka shaqaynayna ay beer noqoto. Waxyaalo badan ay hooyaalka ay ka shaqeyn, hilib ay jartaan, hooyaalka dufulay sameeyaan, laakiin annaka hadda beerta inaan abuurano oon beerahayna wax ka soo saarno, dhulkayna aan nadaamino ayaan aan ku farax aan niyadayna ay ku fiican tahay. Waxaan u baahannahay inay soolaa naloo saara. Waxaan u baahannahay inay oo hata shaqaalaha haddii la heli karo nalaga caawiyo mishaarkiisi. Waxaan u baahannahay abuur in nala siiya. Waxaan u baahannahay hadda hay'adaha qaar waxaan maqalnay imaadaan, hadda xoolahay dadka u gadi haayaan. Waxaan maqalnay, maxaa la dhihi jiraye, abuurka iyo wax walba dadka mar hadda hay'addu ay noo imaato waxana siisaysa way jirta, laakiin deeqdeeda way iska yarad, laakiin way una caawisa. Hadda sanduuqyaha malabkayna siisa oo galaay oo gaaguurahayna siisa oo abuurayna siisa. Haddana waxaan rabnaa in naloo soo kordhiyo oo waxaan rabnaa wax walba nalala qabta. Midda kale oon sheegahay hadda middan aan dhex taaganyo beertayda waa hadda gabdho jiiraanka oo iyukana waxaa jirtaa marka uu roobka uu da'e ceelashu ay ka duugumeen, awood ay ku qotaanna aan haysan, badarka ay abuurtaan haata uu dhulka ka gale oo in iyukana la saacideeyo rabaan, ceelashaas loo faaqfaaqa, abuurka la siiya, la saacideeya aa jiraan. Insha Allahu kariim inaad na soo gaartiin aan rabnaa. Ree Qumbi haddaan nahay aadna saacidaysiinaan rabnaa. MPga sharaftale uu dhinacayna uu soo fiiriy 2 sano sidaan u dooranay oo adduunkaan soo marnay, meel uu tatag waa naloo sheegay. Haddii roobkan Ilaahay horta oo da'ay unbaa meel walba gaara. Waan ogna dad uu saaciiday way jirtaa, wax uu qabtay way jirtaa, laakiin Qumbi weli ma uu soo fiirin. Mar hadda annaka fadhi aan la qaadanaa jirtaa oo uu noo yeera, maxaa la dhihi jiray, Caatow, oon u tagnay oo arrintan Qumbi aan u gudbin. Marka waxaan rabnaa in nala saacideeya beerahana kuwaas ku roobka uu haleeyana waan ku soo qaban doonaa, qadkan waan soo gelin doonaa insha Allahu kariimna saacideeya noo imaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa dadweynaha, dowladda, MP-ga iyo hay'adaha qaybaha kala duwan ee dowladda dhammaan iyo shacabka waa salaama. Salaan kadib, aniga oo ku hadlaa codka reer Qumbi, waxaan dowladaha kuwa dowliga iyo kuwa kaleba waxaan ka codsanaynaa in beerahan aan joogno nagala caawiyo oo reer Qumbi qaybo badan oon u baahannahay aa jira. Qaybahan u baahannahay waxaa waaye annagana wax baa na quseeya, dowladdana wax baa quseeya oon caawinteeda ugu baahanna. Annaga aas-aaska iyo waxqabadsiyaashada annaga ayna quseeyaan iyo dhaqdhaqaaqa. Markaan dhaqdhaqaaqnana wixii annaga awoodayna markaan ka dheeri ah dowladda ayaan ka codsanaynaa, sida abuurku, maxaan ku idhahdaa, daawada, maxaan ku idhahdaa, biraha beeraha lagu fasha, Maxaan ku dhahdaa, xataa cagaf cagafyada, wax kastaba inay nagala caawiyo oy dowladda naga caawisa ayaan codsanaynaa. Mideeda kale, meeshaanan hadda dhex joogno ood arkaysaan waa beer duul yar oona iska tabaryahay oon dhibaato iyo tabaryaro ay u geysayaa beertaan beertay oo tabar ka soo jiri inta iyadaheed. Markaan maxaan ku idhahdaa, reer Qumbi nuskeeda ku nool oo dad intaas awooddaas lagu xid sameeyey, dad reer Qumbi nuskooda ku nool. Sidaas darteed inay dowladda wax nagala qabata annaga oo reer Qumbi ah, wax walba ay naga caawisa ayaan u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaceyga Saynab Aadan baa la dhahaa. Waxaan ka soo hadlahayaa meesha la dhahaa Qumbi. Dowladdan baaq u dirsanahaynaa, MP-gayni sharafta leh baan rabnaa inaan baaq u dirsano. Annaga reer Qumbi haddaan nahay, bilcaan oo reer Qumbi Wajeer South aan nahay, waxaan rabnaa MP-ga inuuna soo fiiriyo. Maxamed Cadow ayaan u baahanay inuuna soo fiiriyo. Masaakiin baan nahay, korsataan nahay, Qumbi baan joognaa, gacanaan beer ku shubnaa. Shaqaalaha meesha jooga oo bishii 10,000 naga qaataa. Wax waa la bixiyaa, laakiin wixii qofkii wax lahaa wax la siiya oo wax loogu daraa meeshan. Annaga reer Qumbi haddaan nahay, masaakiin baan nahay, waan dhibaataysan nahay. Cadow inuu gadaal noo soo fiiriyo ayaan rabnaa. Marka waxaan idin sheegay, annaga reer Qumbi haddaan nahay, waxaan u baahannahay solar-ga, waxaan u baahannahay, ma aragtay, in shaqaalaha adduunka nalala bixiyo lacagtoodii, abuurka nala siiyo. Marka waxaan rabnaa inaad gadaal noo soo fiiriso Cadow iyo hay-adaha oo dowladdan codsan hayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaceyga waxaa waayey Saafi Geedi Ducaale oo degan Buulahodan, laakiin qaas ahaan waxaan xisaabsannahay Wajir South. Marka Buulahodan inkastoo hadda degana East waay, Buulahodan East ay xisaabsan tahay, laakiin Qumbi South ay xisaabsan tahay. Eastaan degan, East unbaana lagu dilaa. Eastna ma ku xisaabsanin, Southna kuma xisaabsanin sida runta ah. Marka waxaan rabaa dowladda sharafta leh, MCA Ibrahim Urey Ward, annaga indha Ibrahim Urey, Ibrahim Urey ka imaanay, meel aan u xisaabsanahan mala. Marka waxaan rabaa MCA Ibrahim Urey, insha Allah, inaa qadaal noo soo fiirisa, plus MP-ga Wajir South Maxamed Cadow, tafadhali sana. Hadda beertan aad arkaysa gacantaa lagu waraabinhayaa, solar ma saarna, gacantaa lagu waraabinaya, waa lagu rafaaday. Shidaalka markaan injin ku shubin, shidaalka waan kari wayna. Hadda baryahan gacantaaba la iskaga waraabiyaaba, dad tabaree iska nahna. Maxaan rabnaa tafadhali sana dowladda inay si fiican noo soo fiiriso. Maxamed Cadow, tafadhali utuangalie mzuri pamoja na serikali ya national government plus county government. Tunataka usaidizi ya kutosha, tafadhali sana. Hii shamba haina solar, haina kitu yoyote. Hata mimi niko na shamba hapa, niko tuko na shida. Tafadhali sana, nataka watu watusaidie, serikali watusaidie tafadhali sana. Anagoo reer Qumbi ee meeshan beeran ku qabe, maalin hore roobkii yaraaya sidan iga yeer, abuurka roobka iga qaaday. Wixiin tabaran hadda ulaahay ceelkayga hataa waaka iyo beertayda roobkii hadda sidan caradan aad arkaysa soo gadoonta, roobkii ayaa beerta sidan iga yeela, waxbaa iigu abuurnay cooskii iyo wixii kulli oodana saan iga noqotay. In la i caawiyaan rabaa dowladda countiga iyo dowladda national government, insha Allah, in la i caawiyaan rabaa, beerta ina kor ii soo qaado oo abuurkayga iyo wixayga, insha Allah, la ila caawiyaan rabaa. Waan dhibaysan yahay. Beeraha Qumbiyaan u hadlahayaa hadda, beerta kale aan ka hadlayay tan isku mid un waay, laakiin waan dhibaysanay sidan roobkii maalin hore iga yeelay. Insha Allah in la isaacideeyaan rabaa, kor beerta la iigu soo qaado.
Sege mingi, manundu mingi, mtu halali usiku ni kuzunguana na hiyo vitu. Alafu nangewezekana unaweza saidia na solar, kwa maana hapa mtu anashinda kushota maji na mkono, ndio vitu zikawe changamoto mingi. Kwa hivyo sasa kuwezekana hiyo, tafadhali hiyo mama kuwezekana asaidiwe, kwa maana shida ni mingi. Na fence naye kulingana na vile Matoiga inasumbuana sana na yaani swara swara hivi, mtu halali hata usiku kwa ajili ya hiyo maneno maneno hiyo. Shida hapa ni mingi hapa Kumbi.